Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ka wada olole xoogan iyo xildhibaano uu ballanqaadyo culus u sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo codad weydiistay madaxdan ku xiran Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ku wajahan Jowhar, isagoo soo qaadanaya kursiga xildhibaan ee Hoob 141. Ganacsade caanka ah Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Iyo taliya Xijaar oo markii ugu horreysay hadlay kadib shaqo joojintii lagu sameeyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho ka wada olole xoogan, isagoo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey xildhibaano dhowra. Lowreedyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in musharax Xasan Cali Khayre uu Muqdisho ka wado ololihii ugu xooganaa oo uu ku doonayo inuu ku kasbado taageerada xildhibaanada. Siyaasigii shaqada badnaa ee Nabad iyo Nolol ka diga rogtay markii Farmaajo ay isku fahmi waayeen nidaam doorasho oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu watay, waxa uu hadda u muuqdaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee tartanka xilka madaxweynaha aadka ugula dagaalami doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lasoo warinayaa in hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Khayre ay habeen walba ku shiraan xildhibaano ololo u wada Khayre iyo kuwo cusub oo la kulmaya ra-iisul wasaarihii hore, isagoo heshiisyo la gelaya. Xildhibaanada ugu badan ee hoyga Khayre lagu arkayo waa kuwa Galmudug, Hirshabeelle, gobolada Waqooyi iyo Jubbaland, isagoo codadkooda weydiisanaya una ballanqaadaya lacag, xilal iyo in wada shaqayn dhow ay la yeelan doonaan haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale kulmay, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashada dalka. Sidoo kale ololaha Khayre waxaa qayb lixaad leh ka qaadanaya xildhibaano kasoo jeeda gobolada Waqooyi oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xasan Cali Khayre waxa uu sidoo kale si weyn u adeegsanaya warbaahinta, gaar ahaan oo baraha bulshada oo shakhsiyaad caana ay qayb ka yihiin ololaha musharaxnimo ee Xasan Cali Khayre. Sidoo kale warbaahinada ugu waaweyn Soomaalida ayaa iyaguna barnaamijyo iyo warbixino gaara ka sameynaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Geysta kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hooygooda ku kala booqday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo uu kala hadlay taageero uu ka doonayo iyo howlaha doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war uu ka soo saaray kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku yidhi: "Waxaan hooygiisa ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ka wada hadalnay doorashada musharaxnimada fooda inagu soo haysa iyo sida ugu habboon ee lagu heli karo hoggaan dalka samata bixiya." Sidoo kale waxa uu hooygiisa kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal kooban oo uu kulankooda ka soo saarayna Cabdiraxmaan waxa uu ku yidhi: "Aan hoygiisa kula kulmay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa qayb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo aan maalmahan uga arrinsanaynay doorashada madaxtinimada dalka, oo tashiyada ayaa sii socon doona, iyadoo qayb ay ka noqon doonaan dhinacyo kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka." Waxaa sidaas yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Eelawareedyo ku dhow dhow Cabdiraxmaan waxay sheegayaan in musharaxa uu taageere ka dalbaday labada madaxweyne oo la aaminsan yahay inay aada ugu dhow yihiin Farmaajo. Cabdicasiis Laftagareen xildhibaanada uu gacanta ku hayo waa kuwa uu ku tashanayo Farmaajo, wayna adag tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame codad uu ka heli karo xildhibaanada laga soo doortay maamulkaasi. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahan Jowhar. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo Axada u ambabaxaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ujeedka socdaalka Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay sidii halkaasi uuga soo qaadan lahaa kursiga xildhibaan ee Hoob 141 ee beeshiisa saami qaybsiga ay u leedahay. Kursiga Hoob 141 ayaa waxaa ka taagnayd dood badan oo beesha dhexdeeda, kadib markii ay isku qabteen cidda la siinayo, iyadoo uu sharaxnaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hase ahaatee markii dambe uu u tanaasulay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiis dhexmaray beesha wasiir Cabdulaahi iyo Shariifka ayaa la isla gartay in Shariifka lagu sharfo, maadaama uu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, si baarlamaanka gudihiisa uga dhex muuqdo. Sheekh Shariif ayaa ballanqaad lahu u sameeyey wasiirka amniga oo doonayay in kursigaasi xasaanad uu ka dhigto, maadaama uu leeyahay ganacsi xoogan, waxaana loo ballanqaaday in haddii Shariif uu ku guulaysto xilka madaxweynaha uu dib ugu soo celin doono kursiga Cabdulaahi, haddii uu ku guuldaraystana uu jagooyin kale kaga raadin doono dowladda cusub. Safarka Sheekh Shariif waxaa ka horreeyey ciidamo xoogan oo gaaray Jowhar, kuwaasi oo intii ay sii socdeen waddada Jowhar iyo Balcad u dhexaysa qarax miina kula kulmay, qaraxaasi oo askar tiro badan ay kaga dhinteen, kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu yahay musharax ay dhinacyo badan wada aqbali karaan haddii wareegga ugu dambeeya doorashada uu gaaro. Docda kalena, ganacsade caan ah ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Cabdulaahi Cali Axmed oo aada loogu garan og yahay Cadow Cali Gees, oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanadii 10aad iyo 9aad, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Cadow Cali Gees oo shir jarayd ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in hormuud uu u noqon doono musharaxiinta isbedel doonka. Musharax madaxweyne Cadow Cali Gees ayaa sidoo kale hambalyo u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal, isagoona kula dardaarmay in dalka ay ugu adeegaan si daacada oo isbedel ka dhacay mid lamid ah dalkay ugu doortaan madaxweyne cusub. Waa markii labaad oo ganacsade Cadow Cali Gees uu isku soo sharxayo xilkan, waxaana la ogyahay in baarlamaankii uu dambeeyey ee uu ka tirsanaa inuu ku bixiyey ka mid noqoshadiisa lacag dhan nus milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo hal kulan keliya lagu arkay, balse ujeeddada uu ka lahaa kursigaasi xildhibaan ay ahayd inuu ka dhigto difaac iyo xasaanad uu hantidiisa ku ilaashado. Cadow Cali Gees ayaa ah ganacsade qandaraasyo dhowra ka haysta howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo hore loo oran jiray AMISOM. Ugu dambeynna, taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee booliska uu ka howlgalo. Taliya Xijaar oo 26-kii bishii ina dhaaftay shaqada uu ka joojiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ku ammaanay siday ugu guulaysteen inay sugaan ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacay iyo ammaanka Muqdisho intii loo guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa. Xijaar ayaa hadalkani ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, looguna mahadcelinayay ciidanka booliska ee sugayay amniga doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaa ku bogaadiyey dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed in si weyn ay isugu diyaariyaan dhammaystirka inta ka harsan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka ayaa diradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa adkeynta amniga maalmaha ciidda ee nagu soo aadan, si buu yiri taliyaha ciidanka booliska, shacabka Soomaaliyeed ay farxad iyo nabadgelyo ugu ciidaan, loogana hortago dhagaraha ay maleegayaan kuwa lidiga ku ah amniga dalka iyo kan shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa dhowaan wejigabax kala kulmay go'aan uu isku dayay inuu ku hor istaago doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee Muqdisho ka dhacay 27-kii ilaa 28-kii bishii lasoo dhaafay, waxaana arrintaasi uu kala kulmay cambaareyn xoog leh. Sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa taliya Xijaar shaqo joojin ku sameeyey habeenkii ugu dambeeyey ee uu isku dayey inuu ku hor istaago doorashada, inkastoo dib laga xalliyey arrintaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno xogogaala. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.